Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Laamigan waa laamiga Daarisalaam. Waxaan aadi doonaa dhul iib ah, lacagtiisa ay meel sare gaartay oo zaa-id ah. Hadda laftirkeeda lacagtiisu ay badan tahay, balse dad lacag aada ugu baahan ay iska xaraashayaan. Mar walbo kelmadaas xaraashka ah oo aan adeegsado, waxaan u adeegsadaa dhulka jaaniskiisa uu aadka u weyn yahay, sababtoo ah aniga maba soo bandhigo dhul qiimaha meesha uu ka marayo ka badan ama qiimaha meesha uu ka maraya xitaa ah ma soo dhigno. Waxaa soo dhignaa dhulka qiimaha meesha uu ku yaalo dhulalka lamidka ay joogaan ka hooseeya aan soo bandhignaa. Kaasaa sii kala jaanis badan oo waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu noqdo dee dhul 200% aada uga lacag hooseeya dhulka dariskale ah. Waxaa arkaysaan Mumtaas State, waa soo leexanay laamiga, waa kasoo leexanay. Dhulkan aan u socono horta laamiga aada ugama foga, oo laamiga balooga lixaad camal uu ka yahay markii wadada asaga ku beegan laga baxo. Laakiin annaga hadda wareegaa galnay. Wareega aa galnay waxaa laga yaabaa laamiga inuu 800 oo mitir, 900 oo mitir uu u jirsado. Waa dhulka Daarisalaam ku yaala ee mustaqbalkiisu uu aadka u fiican yahay, xilliga dhulka dhaqdhaqaaqa uu lahayna dhulalka aadka qaaliga u noqdo ku jiraa. Waxaa arki doontaan meeshuu ku yaalo. Waxaan idiin sharaxi doonaa wax walba oo xogtiisa ah, qiimaha lagu rabo, qiimihii awal uu ahaa, hadda qiimaha normalka ah oo wax lagu iibiyo, waxaasoo dhan waan idiin sheegi doonaa. Jaaniskiisa markaas aa fahantaanna waxaa ogaan doontaan waxa uu yahay, waxaana ka faa-iideysan doono qofkii jaaniska jaanis weynna u arka, qarashkiisana haysta. Masaajidkan meesha uu ku yaalo dabcan iyo booska aaday isugu dhow yihiin. Booska markaa taaganahayna magaalada waaba arkaysaaba, magaalada si fiicana ugu jeedi kartaa. Ma leexleexanayno, wadadan tooskeedu ku yaala. Waxaaba macquul ah in uu dhismo degdega helo oo eriyadan markii masaajidkaas lasoo dego eriyadiisa oo dhan waa la degdegaya. Markii la dega kadibna inuu aada deegaan u noqdo oo meesha meel deegaana noqoto. Dhulkan hadda dhagaxda ku daadsan tahay waxaa loogu talagalaba in la dhiso oo guri filaa laga dhiso. Weli shaqadiisa lama bilaabinin, waa la ileeyeen, dhagaxaan waa lagu daadiyo, arki kartaan. Boosaska u soconana halkaana ku yaalaan, micnaha meeshaan ma ka foga. Dhulka halkaanuu ku yaalaa. Waxaasaa arkaysaana magaaladii baa zoom haddaa dhaho way soo dhawaaneysaa. Hadda anigoo zoom dhihinin oo caadi u taagan magaaladii dhan waa arki kartaa. Markii zoom la dhahana waa taa dhulka dhagaxda ku daadsaneed, waa kaasaa. Meeshan Daarusalaam biyaa la dhahaa. Waa dhulalka mustaqbalkooda dhow yahay oo la rajeynayo mar dhow in dhismahooda uu hirgalo. Booska ama dhulka aan rabo inaan idiin sharaxana halkaanuu ku yaalaa, oo wadadan hadda aad taaganahay waxaa ka xiga dhowr boos. Balooga wadadan balooga ka kacayo ee dhexda uga jira. Dhulka waa dhul dhexda ku jiro, nadiif ah. Cabirka Daarusalaam oo dhanna waxaa wada ognahay 20 lagu dhufto 15 inuu dhulkeeda yahay. Wadadan markuu ka kaco guduhuu aadayaa booska oo guduhu ku jiraa. Halkan markaa taagantaana dabcan meel mustaqbalkeedu uu nuurayo inaad joogtid waa dareemi kartaa. Wadooyinka way baxsan yihiin. Hadda wadadan aa ku imaanay maana leexleexanin. Intii yareed oo aan laamiga gooladka dheer kasoo galnay ma ahana, inta kale maana leexanin. Jidadkan asaga ku aadan haddii la furo oo dhirta laga jarana wuu uga sii dhowaan doonaa intaas laamiga. Muhiimadda mar walba aan idinkugu soo bandhigo dhulalka noocaan ahna waxa weeyaa, maanta lacagta aa haysid xaqiiq waxaa ah akoonkaaga haddii ku jirto adigay dib kuugu noqonaysaa, laakiin markaa dhulka shitid manaafacaadkiisa gadaal dambe aad uga riyaaqi doontaa. Lacagtu sanadba sanadka ka dambeeya qiimaheeda hoos buu usii dhacayaa. Ma dareensan tihiin? 10,000 10 sano ka hor iyo maanta isku qiimo maaha. 10 sano ka hor qofka 10,000 haysto wuxuu ahaa qof dee waxyaabo badan samaysan karo. Maanta laakiin sida hore ma ahan. 10 sano hadda kadib ama 5 sano hadda kadib ahna waa la mid. Marka haddii aada waalid tahay, qurbaha aad joogtid oo aad rabtid inaad Horumar ama dhaqdhaqaaq sameyso, maal gasho dhulalka noocaan ah. Dhulkan waqti ha u fiirinin. Lacagtan aa gelisay akoonkaaga hadday ku jirto oo aad cuni lahayd, waqti maada u fiirin lahayn, laakiin markay dhul gasho kurbayay kugu qabanin. Dhulka asagaa lacagtiisa soo saara, ku kalsoonaaw. Midda kale, meeshaan hadda anaga aa joogno 20 iyo dhowr kun uu dhulkan gaaray. Wabil xaqiiqa dhowr iyo 20 kun uu dhulkan ku fadhiyaa. Ma aamini, dhowr iyo 20 kun dhul ku fadhiyo baan maanta waxaan kugu siinayaa 8,000 iyo dhowr boqoloo doolar. Waa booskii 8,000 iyo dhowr boqoloo doolar ku qaado Daarusalaam adigoo arkaya dhulka deriskala ah oo la rajeynaya in la dhiso kuu muuqdo, biidii ay kuu muuqato, 8,000 iyo dhowr boqoloo doolar. Dhul nuucan ah marna kuma fikirin eriyadan kasoo bixi doonaa. Eriyadan hadda lacagaha caadiga ah oo la gadaan idiin sheegaya. Waxaa la gadaa 10,000, 11,000, 9,500, wax lamid ah. 9,500 qofka ku dhaho dhul jaanis ahaan ka hayaa, 9,500 ku hayaa ku leeyahay. Qofka aan ka qaadeyno waa qof goofla ah, lacagna aada ugu baahan oo muxtaaj oo ah. 8,000 iyo wax lamid ahna meelahan lalama haweysan jirin. Dhulkan waxaa xaqiiqo ah lacagtuu shalay gaaro wuu ku laabanaa. Maantay qorshooyinka magaalada ka jiro aa dhulka fariisinayo, jaaniskana maanta kuu furan yahay. Maantay 8,000 waxa ay kuu goynayso ama 10,000 waxa ay kuu goynayso, qorshahan dhulalka oo magaalada gudaheeda ka jira markuu dhammaado ma guud goyn doonto, lianna dhulkan magaalada laga bixbixinayo dadku ku mashquulsan yihiin ay lacagahoodu gelinayaan. Adigana lacaga yaryaraa ku heli kartaa dhul aada jaanis u ah, dhul fursadiisa ay aada u weyn tahay ku heli kartaa oo noocan oo kale ah lacag yar. Jaaniskan ha isdhaafin. Dhul maanta haddaa gadan weyso, sanadkan hadda iyo bilooyinkan qofkii aan dhul fursadihiisa ka faa'iideysanin way adag tahay sanado dambe su uga faa'iideysto. Midda kale, waxaa ogaataa dhul lagu oranayo sanooyin ka hor 20 iyo dhowr kun uu gaaray, maantana lagu dhahaya 8,000 iyo wax yar ku iibso. Waxaa qiyaastaa sanooyin yar kadib 20-ka inta ku noqdo uu ku laba jibaarmaa ama uu ka ag dhowaanaya wax ka badan. Muuqaalkan ha kuu noqdo midkii aad ku baraarugi lahayd, ha kuu noqdo kii aad hurdada uga kici lahayd aad ku jirtid oo ah amuusaa noqdaa dhulkan hadeertaan deegaan ma aha, guryo kama dhisna. Bilaahi caleyk, dhul deegaan oo hadda la degi karo 8,000 iyo wax lamida ma ku helaysid. Jaaniskan marka hadda yuu ku dhaafin. Xaqiiqda aniga waxaan ogahay inuusan booskan daahaynin, laakiin dhiiragelin bay ii tahay. Waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan dadka ka cabsada dhulka, inay ka faa'iidaystaan ay ku dhiiradaan. Istiqaaro duko, weligaa dhul qof ha kala tashan, Ilaahay kala tasho. Sunno duko, tawakal cala Allah dheh. Fursadaha dhulka ka muuqdo dadka markaa kala tashato way ku niyad jebinayaan. Ha qaadanin, Ilaahay tala saaro. Ilaah iwaafaji hadduu kheyr iigu jiro dheh. Haddii niyadaadu ay xasishane, go-aankaaga hoosta ka xariiqo, gado dukumiintigaaga meel dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat.